Bilaabo taariikhda maanta ay xilalkan u magacaabo mas-uuliyiinta hoos ku xusan. 1, Mudane Cabdalla Maxamed Carab Sandheere, wasiirka wasaaradda amniga gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. 2, Mudane Xasan Axmed Ducaale Macalin, wasiirka wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka ee Jamhuuriyadda Somaliland. 3, Mudane Yonis Axmed Yonis Maxamed, wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Jamhuuriyadda Somaliland. 4, Mudane Cabdilaahi Xasan Aadan Cawaale, wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. 5, Mudane Cabdiraxmaan Daahir Aadan Bakaal, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland. 6, Doctor Xuseen Bashiir Xirsi Wahan, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland. 7, Mudane Xuseen Axmed Caydiid Warsame, wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta ee Jamhuuriyadda Somaliland. 8, Mudane Khadar Xuseen Cabdi Looge, wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Somaliland. 9, Mudane Cali Jaamac Faarax Buureed, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda ee Jamhuuriyadda Somaliland. 10, Mudane Maxamed Yuusuf Cali Axmed Ilka Case, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo difaaca ee Jamhuuriyadda Somaliland. 11, Injineer Axmed Jaamac Bare Rooble, wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta ee Jamhuuriyadda Somaliland. 11, Injineer Axmed Jaamac Bare Rooble, wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta Jamhuuriyadda Somaliland. 12, Marwo Kaltuun Sheekh Xasan Cabdi Madar, wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. 13, Mudane Cismaan Ibraahim Nuur Afgaab, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Jamhuuriyadda Somaliland. 14, Profesor Ismaaciil Yuusuf Ducaale Guuleed, wasiirka wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska ee Jamhuuriyadda Somaliland. 15, Mudane Abubakar Cabdiraxmaan Good Wacays, wasiirka wasaaradda biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. 16, Marwo Milgo Maxamed Cilmi Sambalooshe, wasiirka wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada iyo qoyska ee Jamhuuriyadda Somaliland. 17, Mudane Maxamuud Ciga Yuusuf, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha ee Jamhuuriyadda Somaliland, waa wasiirkii 17aad. 18, Mudane Fu'aad Axmed Nuux Nuur, wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo horumarinta madaarada ee Jamhuuriyadda Somaliland. 19, Mudane Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, wasiirka wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka ee Jamhuuriyadda Somaliland. 20, Mudane Cabdilaahi Cismaan Jaamac Geeljire, wasiirka wasaaradda degaanka iyo isbeddelka cimilada ee Jamhuuriyadda Somaliland. 21, Mudane Axmed Awdaahir Xaaji Xasan, wasiirka wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee Jamhuuriyadda Somaliland. 22, Mudane Jamaal Maxamed Jaamac Axmed, wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland. 23, Mudane Saleebaan Ducaale Xaaji Jaamac, wasiirka wasaaradda dib u dejinta iyo arrimaha bini-aadamnimada ee Jamhuuriyadda Somaliland. 24, Mudane Axmed Maxamed Faarax Coofle, wasiirka wasaaradda ciyaaraha, dhalinyarada, wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ee Jamhuuriyadda Somaliland. 25, Mudane Cumar Shacayb Maxamed Cabsiye, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga. 26, Sheekh Cabdilaahi Daahir Jaamac Baashe, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta. 27, Mudane Cabdiraxmaan Xasan Nuur Fure, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska ee Jamhuuriyadda Somaliland. 28, Mudane Siciid Maxamed Buraale Caraale, wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga ee Jamhuuriyadda Somaliland.